Waxaan idiin soo jeedinayaa maanta 17 calaamadood oo lagu yaqaano qofka ruuxaaniga ah, ama haddaan si kale aan u dhaho, yacni ruuxiyaanka ah. Ruuxiyaan ama ruuxaani af Soomaali lama fahmi karo. Waxaan ula jeedaa qofka burhaanta lahi oo ka mid ah, yacni weli ka mid ah awliyada Alle, yacni ayuu ka mid yahay, rag ahaw ama dumar ahaw. Calaamado waxa weeyaan oo Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo diraya. Calaamadahaasi haddii aad aragto qaar ka mid ah aad iska hesho, waxaad ogaanaysaa inaad tahay ruuxaani.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي مراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، waxaan idiin soo jeedinayaa maanta 17 calaamadood oo lagu yaqaano qofka ruuxaaniga ah, ama haddaan si kale aan u dhaho, yacni ruuxiyaanka ah. Ruuxiyaan ama ruuxaani af Soomaali lama fahmi karo. Waxaan ula jeedaa qofka burhaanta lahi oo ka mid ah, yacni weli ka mid ah awliyada Alle, yacni ayuu ka mid yahay, rag ahaw ama dumar ahaw. Calaamado waxa weeyaan oo Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo diraya. Calaamadahaasi haddii aad aragto qaar ka mid ah aad iska hesho, waxaad ogaanaysaa inaad tahay ruuxaani. Haddii amarka Ilaahay siduu yahay aad u qaadato, wixii uu kaa reebay uu yacni aad ka reebtoonaato, waxaad tahay qof ruuxaani ah. Ruuxaanigan waxa weeyaan waa qof Burhaan leh oo dushiisa la saaran yahay, oo Allah subxaana wa tacaala uu aad ugu dhow yahay. Ciddii uu habaaro habaarkeeda ay qabanayso, cidduu u duceeyana ducadeeda ay qabanayso. Insha Allah dad badan adinka idinka mid ah i daawanaya ayaa 17-ka markaan soo sheego dhihi doona, Allay leeyahay, taas aniga waan leeyahay. Haddii aad isku aragto calaamadahan oo kale, waxaad inaad is ilaaliso ayaa lagaaga baahan yahay. Carabkaaga aad ilaaliso, khayr moogii wax xun aadan ku dhawaaqin. Indhahaaga, gacmahaaga, lugahaada, calooshaada, farjigaada, dhegahaada in aad ilaaliso waaye. Waayo waxaad ka mid tahay weli ka mid ah awliyada Alle, sidaan horeba aan kuugu soo sheegay. Yaan warka idinku daalinayna, barnaamijka si toosa ayaan u gudagalayaa. Fadlan haddii aad ka hesho, maadaama waqti badan uu inaga galay iyo dadaal badan oo yacni aan ku bixinay, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha si aan u dhiiragalno, gambayalkana furta si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelino. Anagana sheertana dhaha si aan anagana aan magaranaysaye aan u soo badino barnaamijyadan oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu aad u dheeraado, waan iska soo gaabinayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Qofkaas ruuxaaniga ah ama ruuxiyaanka ah, calaamadda koowaad lagu garan karo waxa weeyaan waxa uu carfinayaa wax uuna arkaynin. Waxa uu carfinayaa wax uuna arkaynin. Tusaale ahaan, isaga oo qof carfaya agtiisa soo marin amaba wax carfaya aan lagu shidin, isagoo meel cidla iska jooga ayaa udgoon carfaya ayuu carfinayaa. Haddii aad isku aragto calaamadahaas oo kale, waxaa tahay ruuxiyaan amaba ruuxaani ayaa tahay, waana qof ducadiisa aqbal ah insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wallaahi thuma wallaahi, ii sheeg adi bilaash uma dhaaranayo, waan aqaanaa in ma garanaysaa Allah haddii lagu dhaarto aan bilaash lagu dhaaranaynin. 17-kaasi calaamado ka mid ah ayaan aniga leeyahay, isma nafaalinayo. Ulajeedkaygana ma aha In ma garanaysaaye aan idiin sheego inaan ruuxaani aan ahay, laakiin calaamadahan qaar ka mid ah ayaan ma garanaysaay isku arkay, waana isdul taagi doonaa midda aan aniga aan ma garanaysaay aan leeyahay. Tan haddeertan aniga aan ka bilaabay kuma jiro. Waayahay, calaamadda labaadna waxa weeyaan arrin ayaad la kulmaysaa. Masalan, fal ayaa dhacayo adigoo goobjoog ah. Falkan dhacay waad soo xasuusanaysaa, waxaad ogaanaysaa ama dareemaysaa in hadda ka hor aad la kulantay arrinkan oo kale. Tusaale ahaan, mathalan qof ayaa hadal ku dhahayo, hadalkii uu ku dhahay, hadal san ama hadal xun wuxuu raba ha ahaado, waad soo xasuusanaysaa in ma garanaysaay ficilkan hadda kahor aad aragtay oo kale ayaad soo xasuusanaysaa. Ama laba qof ayaa isdagaalayso, ama ma garanaysaay adig wax unbaa dhacayo, wixii dhacay ayaad waxaad ogaanaysaa in hadda ka hor waxaani ay ku soo mareen. Calaamadahaas haddii aad isku aragto, qof ruuxaani ayaa tahay. Balse aniga calaamadan ayaan ka wataa oo ma garanaysaay calaamadan ayaan haystaa oo marar badan xitaa inaan soo geliyey waa laga yaabaa. Waxbaan la kulmay, wixii aan la kulmay inaan hadda ka hor aan la kulmay ayaan soo xasuusanayaa. Marka waxay ku dhacday, Ilaahay ayaa kuu bandhigayo, waxbuu ku tusayaa. Wixii uu ku tusay markii ma garanaysaaye intuusan dhicin ayuu Ilaahay uu ma garanaysaa daah kaaga qaadaya, uu ku tusayaa. Kabacdii waad ilaaweysaa ama garanaysaa, xusuusnow ama ha xasuusnaanin, markii si dhab ah lagu tuso ayaad soo xasuusanaysaa in hadda kahor Allah subxaana wa tacaala uu ku tusiyey. Midda saddexaadna waxa weeyaan riyo ayaad arkaysaa oo digniin ah, lagu yacni wax lagaaga digayo, wax ayaa lagaaga digaya. Isla marka aad adiga soo toosto waad fasiranaysaa in ay digniin tahayna, waad dareemaysaa, waad ka taxadiraysaa. Marka waad ka taxadiraysaa, waxbaa lagaaga dig. Tusaale ahaan, safar ayaad u socotay, safarkii aad u socotay ayaad waxaa arkaysaa waddada adigoo dhibaato ay kugu qabsatay ayaad arkaysaa. Riyadaas adigaa fasiranaya, safarkan maanta ha bixin ayaad isleedahay, waad joojinaysaa. Waa markaa aadan istikhaaraynin, riyo unbaad arkaysaa. Riyadaasna waa digniin, digniintaasna sidii ay tahay ayay ma garanaysaa kuugu fasirmaysaa oo adiga ayaa isku fasiraayo oo mufasirba uma baahanaysid. Marka waad ka taxadiraysaa. Qofka ruuxaaniga ah midaas ayaa lagu yaqaanaa ama ruuxiyaanka ah. Calaamadda afraadna waxay tahay waxaa ku laazimayo xayawaanada qaar ayaa ku laazimayo. Xayawaan ka mid ah xayawaanada sida shimbiraha iyo ma garanaysaa bisadaha iyo wixii la mid ah, say ku laazimayaan. Waxaad arkaysaa shimbir ayaad arkaysaa adiga oo meeshaad fadhiso ama meeshaad socoto way ku dul heehaabayaan, meeshaad fadhiisato agtaaday imaanayaan. Bisado ayaa meeshay ka yimaadeen aan la aqoonin ayaa kugu soo xoomaayo, agtaada ayay imaanayaan, way fadhiisanayaan. Ma aha shimbiraha kuwa aad quudinaysidoo masagada iyo magaranaysa haruurka aad siinaysid iyo badarka aad siinaysid lama rabo. Bisadaha lama rabo kuwa magaranaysaay hilibka aad siinaysid oo adiga aad quudinaysid markay ku arkaanay kuu soo ordayaan, ma aha kuwaas aan ka hadlayo. Waa kuwa aadanba warba u haynin. Mar allaala meeshaad marayso ama aad fadhiso ama aad taagan tahay ayay ku ag imaanayaan. Yacni meel agtaada u dhow ha ahaato ama ma garanaysaaye ii sheeg adiga meel agtaada u dhow ha taagnaadaano ama ma garanaysaaye agtaada ha yimaadaan, amaba xataa shimbiraha qaar way kugu soo duldegayaan adigoo markaasi wax kaa cunaya aysan jirin. Mararka qaar waxaa dhacda eeyaha dad cunka ah, dadka ku qaylqaylinaya oo kale, dadka ku qaylqaylinaya markay adiga ku arkaan dibka ayay raaracinayaan, yacni ma garanaysaa hoos ayay yacni ay u dugayaan, dhinacaagay marayaan, qof ku ilaalinayo oo kale, eeyo ku ilaalinayo oo kale ayay noqonayaan. Maasha Allah, calaamadaas haddii aad isku aragto qof ruuxaani ayaa tahay, sidaas u ogow insha Allah biidni illaahi alkariim. Midda shanaadna waxa ay noqonaysaa, waxaad arkaysaa hortaada ama gadaashaada waxaad ka arkaysaa qof inuu marayo. Marmar hortaada ayaa waxaad arkaysaa qof wax marayo, wixii maray ma arkaysid. Marmar gadaashaada ayaa arkaysaa wax marayo, qofkii marayna ma arkaysid. Waxaan soo xasuusanayaa markaan aan dareemo oo kale midaan wadheyda, aniga midaan waan leeyahay, laakiin dadkaas Agteeda ma maraan, gadaasheedana ma maraan, way isoo hor istaagaan oo way ila hadlaan, isla markiina waan waayaa. Sidii i qabsatay oo kale socdaalkii barakaysnaa ee Muqdisho aniga aan ku aadayey ee aan idinkaga sheekeeyey oo kale waa ay dhacdaa. Wiil aan saaxiiba nahay oo reer Xamar Jajab ahaa ayaa wuxuu dhahay, waxaan leeyahay oo dhahay, markaan salaatuleyl aan tukanayo gadaashayda dad dhar cadcad sita ayaa kusoo tukanaya uu dhahay. Markaan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aan dhahan ma arkiyuu dhahay, wuu iga cabsiiyey. Yacni tusaale ahaan adiga ma u taagnaan lahayd, adiga ma u taagnaan lahayd qof ii sheeg adiga adigoo tukanaya salaatuleyl tukanaya 8 saac habeennimo, gadaashaada dad dhar cadcad wata hadday kusoo ay salaadaada ay kusoo xirtaan, isla markiina asalaamu calaykum markaad dhahdo, asalaamu calaykum aad dhahdo, aad weyso, meesh ma joogi lahayd adiga? Waa maya. Marka wiilkaas aadan ula yaaba. Waxaa kuu fiican kuwa ma garanaysaa aad aragto laakiin kaa cabsiinaynin, kuwaasi aad bay u wanaagsan yihiin. Calaa ayi xaal, waxaad arkaysaa gadaashaada marmar qof soo socdaad dareemaysaa, shanqar ayaad dareemaysaa, hortaada wax marayaa arkaysaa, haddaad sii fiirsid ma arkaysid, laakiin yacni adigoo ogeen ayay marayaan, waad dareemaysaa inay wax mareen, haddana ma arkaysid. Saas waaye. Haddii calaamadaas aad isku aragto, waxaad tahay ruuxaani ama ruuxiyaan ayaa tahay. Qodobka labaad aniga waan leeyahay, waana la soo kulmay hadda ka hor, waan idiin soo geliyey YouTube-kayga markaan kaga hadlayay socdaalkii barakeysnaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Qayb labaad ayuu yeelan doonaa. Qaybta labaad intaan uga kulmi doono, waxaan idin leeyahay axibatii fillaah, masaajidkii waa uu socdaa. 50kii koowaad anaga aan dalbanay, hadduu Alla kuuroon yahay 40 ayaan ka helnay, 10 ayaa inoo dhiman. Qof walba awooddiisa wuxuu yahay hala baxo. Kiishkii shamiinda ah waa $11, kaarikada dhagaxa waa $40, kaarikada ciidda waa $50. Qof walba awooddiisa masaajidkaasi la bax. Xalay ayaan soo gelinay, waa masaajid dhagax ah oo bilow ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan loo kala harin, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Raqamkan meeshan ayuu ku qoran, waad ujeedaa, waa 25261 marka la dhaho 5589317. EVC iyo eDahab wuu leeyahay. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Insha Allah moogaanin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.